Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa wax lagu qabtay shir ballaaran oo kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhiirigelin iyo bogaadin loo jeedinayay laamaha amniga sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen amniga degmada, waxayna bulshadu sheegeen mar walba inay laamaha amniga garab taagan yihiin. Sidoo kale munaasabadda waxaa looga hadlay kicinta cashuuraha howlaha guud oo loo madlayahay dhowaan in la bilaabo iyo weliba adkeynta nabadgelyada. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, culimaa udiinka iyo haweenka.
Bogaadinta amniga Baran oo haatan aynu uga mahad celinayno Ilaahay marlabaad, dowladda Puntland ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada sharafta leh ee runtii u halgamaya stateka maamulka Puntland, hadday tahay amni duulaan kaga yimaada.
Dowladda uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni oo inoo fududeeyey ciidamada markii aanu ka dalbanay inuu si degdegsiiya u keeno. Ciidankuna waxay qabteen hawshii loo idmaday iyo habkii la yidhi u qabta shaqada ayay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Walaa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cid looga mahad celinaya shaqooyinka la qabanayo ma jirto ilaa Allah maahe. Qof walba waajibaad uu leeyahay. Noloshii aynu ku jiray in aan ka baxno ayaa aynu ku khasbannahay.
Hadda waxa ay tahay, annagu waxaan nahay saraakiil rayid ah oo dowladda Puntland u shaqaysa. Waa kan guddoomiyaha iyagii. Inkastaanu shaqooyin wasaaradeed oo kala gaargaar a leenahay isduwayaasha gobolka, haddana waxaanu nahay oo uu guddoomiye noogu yahay guddoomiyaha gobolku, waxaanu nahay guddidii horumarinta nabadgelyada gobolkaanu nahay.
Anugu gaari baan wataa, haddaanu cashuurayn ka daba iman maayo, hadduu bilaa taarika yahana ka daba iman maayo. Guryaan deganahay, guryahayga ha la tago, ha la baaro. Bastoolad haddaan leeyahay, anoo og inaanan dhib ka shaqayn kana shaqayn doonin, ha laga qaado oo ha la wareegto dowladdu. Taa waxaan u malaynayaa cod ahaan aniga intaasaa igaga filan. Waxay u baahan yihiin, waxyaaba ay u baahan yihiin reer Baramood caan bay waxay ku ahaayeen dhibaato kasta oo jirta, ama howlgal ciidan samaynayo ha noqoto ama abaar ha noqotee, inay garab istaag sameeyaan. Maantana waa u joognaa ciidankeennii oo dhaxantaa iyo axal iyo barambeerka xilligoo banaa ay noo shaqaynayana inaan taageernaa oo.
Cashuur iyo waxyaabahan kale dee guddoomiyaasha iyo baa ku shaqale, anigu kama hadli karo. Maamul baa jira. Waxaan leeyahay maamulka ha shaqeeyo, hadduu agaasimo yahay iyo hadduu guddoomiye gobol yahay iyo mid degma hadduu yahay, ha shaqeeyo, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Assalaamu calaykum.
Shirkeennu sida la sheegay waa bogaadin howlgalka iyo xoojinta amni ee laga sameeyey magaalada. Ciidamada inoo yimina, haddii kuwa hore inoo joogeen, wixii ka taf dheeraaday waa ciidamadii dowladda un. Reere isu yimi maaha, waa dowladdii unbaa ciidamadeeda ciidamo ka mid ah keentay oo amnigii lagu soo xoojiyey, sidaas wey.
Kale oo waajibaada oo dowladdu ay nooga baahan tahay ka haween ahaan diyaar baan u nahay. Ciidamada isgarabtaagooda diyaar baan u nahay inaan la shaqayno, oo wax kasta oo maxay ahayd dhibaato haddaanu aragno aanu soo sheegno diyaar baan u nahay. Anu afka gabdhaha ku hadlaaya, gabdho kale way iga dambayn doonaan, waa xoojin doonaan hadalkayga. Waxaan leeyahay nabadgelyada xumada magaalada ka dhacday maaha mid meel inoo ka timi, waa mid inagu isku samaynay oo dhexdeena ka dhacday. Marka waxaan leeyahay halkeeda Ilaahay ha ku damiyo.
Ciidamada dowladda ay garab taagan yihiin oo aanu garab taagannahay, oo annagoo wasaaraddii haweenka iyo dowladdii aan ku hogaaminaynaa. Waxaan leenahay gabdhow, ciidanka inoo yimina waa soo dhawaynaynaa, keenii horena waa shaqaynaya. Hadda wiilasheena hore ma fadhiyaan, waxaa li biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa dhaqaajiye. Way ku dhex jiraan raggan ay la shaqaynayaan. Innagana waxaana laynaga rabaa inaynu garab istaagno oo sidii laynagu yaqiino ee wanaagsanayd hiil iyo hooba isla garab taagno oo dhiirigelin siino oo nabadda aynu ka shaqayno.
Oo Puntland ka jirta idinkaa u taagan, idinkaa u dhimanaya, idinkaa u dhaxamoonaya in Ilaahay guud ahaan Puntland nabadgelyo siiyo oo Ilaahay ka dulqaado dhibaatadan, in Ilaahay horta idinka faydo. Dadka aan ku hurudno waa idinka.
Ka dhalinyar ahaan waan bogaadinaynaa dadaalada ay dowladdu samaysay, taas oo lagu xaqiijinayo badqabka bulshada. Diyaar baana u nahay ka dhalinyar ahaan wixii ku saabsan ciidamada ammaanka inaan la shaqayno, garab istaagno, hadday wacyigelin ahaan lahayd iyo hadday garab istaag ahaan lahayd intaba, insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa in gacanna nabadgelyadii lagaga shaqeeyo, gacanna horumarkii degmada lagaga shaqeeyo.
Diyaar baanan u nahay haddaanu haweenka nahay, diyaar baanu u nahay inaan nabadgelyada xoojino. Waxaanuna jecelnahay nabadgelyadu inay gobolka ka ballaarato oo ay degmooyinka gaadho, ay tuulooyinka gaadho, ay meel walba gaadho. Aad ayaanu u jecelnahay inay nabadgelyo.
Kaloo mahad celinaynaa dowladda Puntland oo dhacdooyinkii iyo maaragtay hawlihii isdaba joogga ahaa gobolkan maaragtay ka jiray iyo waxyaalihii inaga khaldanaa dadaalka ay ka samaysay dowladdu, oo madaxda ugu sarreysa markii aanu la hadalnay ay si da'furan ay noogu soo jawaabeen, jawaabtoodiina aynu aragno oo ay tahay taa maanta aynu ku naalloonayno aynu isugu nimi. Waxaan leenahay dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ahayd waana doorkeedii bay qaadatay, doorkeedana waa uga mahad celinaynaa haddii ay baaraarka noqo.